Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay bushay hamoogaan. Marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software oo islaamayna meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waxaynu ku jirnay barnaamijkii DacEasyga oo ka mid ahaa barnaamijyada accounting package softwareka la isku yidhaahdo ee laga faa'iidaysan karayo. Inta badanna aan casharada xoog ku saari doono dhinaca serviceka haddii aan la idmo, maadaama aan barnaamijyada QuickBooks xoog ku saarnay dhinaca inventoryga ama productska, aanu dhinaca xoog ku saarnay, kanna waxaan xoog ku saarnay dhinaca serviceka haddii aan la idmo. Isku day markaa inaad ka faa'iidaystid casharadan. Haddaan casharka labaad aan kuu sharaxo oo aan ku tuso ku taabsiiyo sida loogu duubayo barnaamijkan computerka aad ugu duuban lahayd. Haddaad ku duuban taqaanid, it's okay, nin wanaagsan baa tahay ama gabadh wanaagsan baa tahay, hambalyo ayaan ku leeyahay. Haddii kalena qaabka loogu duubo ayaan ku barayaa, isla markaana waa inaad dee softwarekan aad haysataa. Qaabka loogu duubayo haddaan ku tuso ku taabsiiyo, waxaygan haddaan hoos ka dhigo folderkaas waxay igu jira installationkiisii. Weliba versionkan aan ku barayaa waa DacEasy 11. Waxaa jira versiona ka dambeeyey. Waxaan isku dayi doonaa kan markuu dhamaado haddii aan lahayd inaan kuwa dambana aan soo update garayno, laakiin mid ka mid ah haddaad fahantid sida softwareada horeba saan ku sharaxno ama aad nala aragtayba, waa isku mid versionadu, farqi badan inta badan uma dhexeeyo. Marka markaan ku duubayo already folderkayga waxaa ii dhex yaala computerkii ayuu folderkan ii dhex yaallaa hadeerto, ama folderkan uu ku jiro setupku. Haddii uusan folderkan aad weydid ama DacEasy aad ka weydid goobta aad joogtid ama magaalada aad joogtid, waxaan kuu soo dhigaynaa websiteka Sahal Software haddii aan la idmo. Waad nala soo xiriiraysaa keliya, fariin baad noo soo diraysaa inaadan haysan, dabeedna waan kuusoo dhigi doonaa haddii aan la idmo websiteka ama linkiga ayaan kusoo siin doonaa. Markaad heshidna markaa fileka desktopkaaga dhigaba ama my document dhigo, filekan unbaad furaysaa haddii aan la idmo. Markaan furo, sida ka muuqata waxaa ku jira dee agabkii filekan ama DacEasy uu ku shaqayn lahaa ee installationkii ku jiraan baa ka buuxa. Waxaan markaa ku dhufanayaa meeshan ay ku qoran tahay m setup, amaba haddeerto m setupkan hadduu kaa diidana waxaan ka helayaa ka dhufanayaa waddada labaad, DacEasygan ayaan gelayaa. DacEasy markaan galo, folderkan ay disk one ku qoran tahay ayaan sii gelayaa, kadibna waxaan si fudud ugu dhufanayaa setup. Marka waa haddii ta hore uu kaa diido tan maraysa, ta hore haddii ku shaqaysana dee stepska raac. Marka setup markaan ku dhuftana daaqadan boxka ayaa markaa soo baxaysa. Waxaan leeyahay yes, kadibna stepska boxkan ayaan raacayaa oo akhriyaya. Welcome to DacEasy version 11 setup. Dee waa wizard daaqadani, marka iyada ay hagaysa, hadba waxaan ku dhufanaya iyada ay sheegaysa. Waxyaabahan dooranayo keliya ila eg. Waxaan leeyahay next, waxaan dooranayaa yes, waxaan dooranayaa next. Labadan waxaan dooranayaa gateway, waxaan leeyahay next. Wuxuu leeyahay meesha wax lagu dhigayaa u fiirso waa halkaas. Maadaama aad dee barnaamijyo badan aad soo baratay oo Sahal Software aad ugu xidhnayd, waa inaad garan kartaa halkan wax looga jeedo. Yacni filekan DacEasy folder ayuu sameynayaa, wuxuuna dhigayaa computerkaaga C-da. Adigu browse haddaad tirado waad ka leexin kartaa halka uu dhigayo, waxaad oran kartaa F-ta ama D-da meesha harta dhigo oran kartaa. Haddii kale halkiisaa C-sa ayaad u jeesan kartaa. C-sa ba aan u daayo, waxaan leeyahay next. C-sa tan dooran, defaultiga bedeli maayo, waxaan leeyahay next. Dabeedna halkan waa single iyo multiple user network, yacni single user version kan ayaan iska dooranaya oo ah keligii ayaa isticmaalaya tusaale ahaan. Kadibna waxaan dooranayaa next, waxaan sii leeyahay next, waxaan leeyahay next, horey soco. Dabeedna u fiirso, markaa wuxuu bilaabayaa markaa inuu ku duubo faylashiisii oo C-da folderka DacEasy lahayd dhex dhigo ayuu bilaabayaa. Sida ku muuqato aad buu u dheeraynaya, u degdeg badan yahay. Stepskan wax dhib badan oo adag ma aha. Waad ujeedaa su u duubayo, waxayna ku xidhan tahay duubistani computerkaaga caafimaadkiisa iyo su u dheeraya ayay ku xidhan tahay inuu qaabkan uu soconayo.
Waad ujeedaa ayaan filayaa inuu aada u ordayo oo aada u dheeraynayo. Kadibna wuxuu leeyahay u fiirso, desktopkaaga shortcut ahaan ma kugu dhigaa oo install program shortcut on desktop? Waxaan leeyahay waxba ha iga dhigin. Install program shortcut on my start menu taana waxba ha dhigin baan leeyahay, waayo failka kacayaan isticmaalaya waa file ka duwan kan uu leeyahay banaankaan kuu dhigo. Dabeedna waxaan leenahay next. View read file, fileka waxaan ka akhrisaa maya ayaan leeyahay, next. Kadibna wuxuu leeyahay laba option kala dooro ayaa ii soo baxday oo ah tan sare haddaan doorto "Yes, I want to restart my computer now", inuu computerka dib usoo daaro failka u dhamaystirmo, iyo inaan computerka inaan hadhow dib usoo daaraye ee dhamaysto installationkaaga dhamee. Markaa sadaf complete installation already uu dhameeyey. Marka waxaan leeyahay no ayaan dooranayaa, computerka hayga dibin hayga soo daaran, hadhow dandansanaya oo dib usoo daaranaya. Dabeedna waxaan leeyahay finish. Qaabka loogu dubo markaa ee DacEasy versionka 11 waddooyinka aan marayay wataas. Waxaan kaloo kaa dhisaya aan ku xasuusinayaa intan aan maray haddii aad xifdisidna software kastoo la duubayo intaas unbaa la maraya. Marka software computer lagu duubayo application wuxuu doona noqdo, stepskaas wizardkaas unbaa la raacaya mostly say u badan yihiin. Haddaba faylkaygii waa anigii u diiday desktopka inuu dhigo oo desktopka magacii faylka kici lahaa ma yaallo, ma aan dhigan. Sidee haddaba shortcut ahaan desktopkayga usoo dhigan karayaa si markaas aan u kiciyo? Waxaan leeyahay faylka meesha ii dhigayay aan doortay markii waad xasuusatay waxay ahayd computerkaaga C-da ayay ahayd. C-da ayaan markaa dooranayaa. Sideedii markaan doorto waxaa markaa u sarreeya halkaa iga muuqanayaba DacEasy. Waa aniga arkaya meeshan lahaa dhig halkaasi ahayd. DacEasygan ayaan furaya. Markaa DacEasy markaan furo, folderadan faraha badan le ayaa kuu muuqanaya. Failka aan rabo inuu kaco ama softwarekaan rabo inaan kacan ku shaqaysto wuxuu noqonayaa ka oo account ah ayaan sii gelayaa. Accountiga markaan sii galana waxaa caadi halkan uga arkayaa file kacaya oo ay ku qoran tahay AC11 ama account 11 oo loo soo gaabiyey dee DacEasy 11 ama account 11 loo soo gaabiyey, sumadaasna leh. Kan ayaan waxaan leeyahay right click, dabeedna waxaan leeyahay mar walba halkan ma soo aadi karaya, send to desktopkayga ii dhig ayaan leeyahay shortcut ahaan. Marka failka halkan saaran ayaan laba jeer ku dhufanayaa, dabeedna si toos ayuu barnaamijkii igu soo furmayaa. Waxaan kaloo samayn karaa intaan iska xidho desktopkayga aniga hadda usoo dhintay shortcut kusoo dirsaday waa ka halkan yaalla, halkaan kugu soo waa kaas. Haddaan kan laba jeer ku dhuftana failkii marka caadi ayuu kacaya DacEasygii, oo haddaan laba jeer ku dhufto marka isna toos ayuu kacaya. Marka halkaas ayaan ku joojinayaa. DacEasyga computerka uu kugu duban yahay. La soco marka cashirka ku xiga haddii Alla idmo. Oo mar kale aniga Macalin Maxamed Jaamic tiimka Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.